Cabdiyow, ii sheeg.
Walaal, kaamarada furo.
Gabadhan kaamirada
Maya, kaamarada furo, walaal.
Kaamirada waa furanaya, dhegeyso.
Ah.
Horta meel mugdiya joogaa, ma fahanti, Cabdiyow?
Haa, waa ku maqlaa.
Taleefon kalaa haystaa, leerna makashid maayo, dabkiisa afar oo marooya, ma fahanti?
Haye.
Meel oo ii sheeg oo leer ka daaranna ma joogo, ma fahanta?
Si fiican.
Saaxiibkay oo gabadhaani hal dabeecadaa aniga aan ku arkay.
Haye.
Dabeecaddaa ku arkay waxay tahay, haddii lacala ay i weydiisa hataa lafta ciidanimada markaa kow aa qoranaysid, waxaa lagu weydiinayaa qofkii haddii aad dhimatid dhaxalkaaga lagu wareejinayo sheegaa lagu leeyahay, ma fahanta?
Haye.
Aniga markaasi gabadhaani aniga aqoon uma lahayn.
Si fiican.
Gabadhaas kale hadda ay sheegaysaa qabay.
Gabadhaas, haye.
Oo hadda ay sheegaysaan qabay.
Lix cunug bayna kugu dhashay. Nal daaro, nal nal igu daar saaxiibadayo, sax?
New, shaashadaana isticmaalaya shan caruuray haysaa, ma fahantay?
Gabadhaa shan bay ku haysaa, sax?
Haa, nin kala qaba.
Si fiican.
Aniga iyada mar horaa kala dhammaanay maho.
Si fiican.
Haddana daraad ka hor iskuma soo qaadin aniga iyo ayada laf afaaraheeda iyo inaan ka hadalno daraad ka hor iskuma soo qaadin. Waxay dhahay aniga gabadhaan ma kaseenin, ayadana nin kalaa qabay, anna naag kalaan qabay, markaa lafta aan saaranayo, ma fahanta?
Si fiican.
Waayo gabadhan aqoon uma lahayn markaasi.
Si fiican.
Meel ay degan tahay ma aqoonin, ehelkeeda ma kaseynin, meel ay ku nooshahay gabadhaanaa baranaysa isma dhehaynin, ma fahante?
Si fiican.
Marka gabadhii waxaan dhahay marka, abaayo, ani waa dhafarsanahay, haddii aa rabtid hataa akoonkii inaa gabadhaas aa ka soo tiro oo adi lagu soo saaro tartiibaan dhahay, gurigeena anagoo joognaa wax walba dhammaysanayno, qeeladan iyo buuqa naga daa.
fiican. Si fiican.
Warkii ay badisay badisay, guriga dhanaa ugu soo haaday, ma fahante?
Si fiican.
Anaga bisha hadda bisha taariikhda meeqay maraysaa? 31 ma tahay?
Haa.
25-ka markay lacag oo ii soo dhacdo way iga qaadanaysaa lacagta. Markay lacagta ay qaadatana buuqay igu kicinaysaa, guriga uu soo tagayaa, nin alaala ninkii ay rabtay iska shukaansanaysaa. Ii sheeg, anoo xaqeeda siiya, dhididkeeda siiya, bil walba markay lacagta ii soo dhowdahay inay lacagta ay qaadato oo ay raashinkeed guriga ay soo dhigato, cunto la'aan aan i dhigto, habeen walba aan meel jiifto, ijaar iyo koronti iyo biina aan dhiibo, xaq miya?
Sug, marka niman miyay guriga gabadha soo xaraysato oo naagaystay?
Maya, xarees ma ahan, xarees ma ahan.
Maya, ii sug horta. Maya, sug, sug, sug. Maya, jawaabta isi horta. Waan u gudagalaynaa. Gabadhan ma rag bay soo xaraysatay?
Rag ma soo xaraysanin, laakiin saan oo kale markii aan labadeena aan kala xanaaqno ka soo tago, waxay dadka ugu sheekeynay in la furay, ay niman ay ka dhaadhicinaysaa hataa, ma fahanta?
In la furay, waa garta.
Oo aniga iyada aan kala tagnay, waa naag 25-ta bisha lacagta markay ii soo dhacday xaqeedana aan siiyey la taaganne dhehaysana, waayo haddii ay xanaaqdo waa lee furay iska leedahay, ma fahanta?
Waa lay furay, waa garta.
Marka gabadhan hadday Ilaahay ii taqaano, rasuulkiisa ay taqaano, shanta diir Islaam ay sheegato, aniga ma dulmiyo, dulmiga igu maagayso. Waalidkan iyo aniga qoorta mar walba ina iskaa gelinaysaa, waalidkeed iyo aniga.
Lacagta.
Qoorteena
Okay, su'aal marka, tartiib isdej. Lacagta ay aad bil walba qaadatid waa imise lacagtaadu?
250.
250. Imisay kaa qaadataa marka?
Ayada mar waxaan siiyaa mar boqol iyo waxay qaadataa iyo mar 170, mar 150, mar 160 aan siiyaa, ma fahan?
Kuwii kale, ciyaalka kale oo naagta kale ku dhashayna?
Kuwaas kale qaab kale inta u maareeyaaba.
See u maaraysaa?
Kuwaas kale aniga waxyaabaha dhacdhaca meelo kale aan ka hela iyo aan ku dudibiraa, ma fahanta?
Si fiican.
Ayada boqol iyo baasaada ayada markay qaadato, ijaarkana $40 waayo, waa ka bixiyaa.
Korontada waa dhiibaa, biyaha waa dhiibaa. Saasoo tahayna gurigii dharkii ee isheeg dhar meel laga soo qaaday iyo naagahan dharka laga qaaqaato ay wareerinta lahay iyo bil walba $15 aa meel isheeg u qoondeeyaa, waa ku xaliyaa. Markay lacagta dhan iga daadsato, lacagoo dhan iga qaadato kadib, nin camal maba ii taqaan, ma fahantaade?
Maxay kuu diidaa marka? Ma naagnimadii kuu diidaa?
Anaa ma ii taqaanba. Lacag hadiiba iida adeegeeda ay iga haysato oo raashin guri u yaalo oo biyi laga dhiibay oo koronta laga dhiibay, waxay rabtaa social media inta imaatay leedahay haddii iyadoo la qabo iska dhehaysaa ma le qabo, ma fahanta? Wiil hadda ka weyn oo ka cabsanayso yac dhahaayo ma jirto, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka saaxiibow, aniga inta caqabadahaas ay haysto guriga eedadeedna macnaha iyo anaga weligeed horta isma gaarin, laakiin buuqeena gurigaas ku batay. Haddii aan heli karo inay gurigaas labadeena aan ka guurno, guri kaleento guriga eedadeed u dhow, ayadana ay wehelka helayso, xataa inayna dejiso, maadaama adeerkii anaga mar walba isku dhacoonaa, mar walba wuxuu leeyahay gabadhiina.
Fiiri, Ku rabiyey.
Ukaad, ukaad walaale, ha hadla, xaqsi xaq buu leeyahay inuu hadlo.
Marka aniga 25-ka bisha markay maraysa lacagaa laga qaadanaa, 26-dan waxaa leeyahay maku rabi.
Intee beri baa lagu leeyahay ma ku rabi?
Ma fahante?
Intee beri baa lagu dhahay ma ku rabi?
Intee beri maa lagu dhaha? Maxaa ka wadaa? 25-ta bisha aa lacagteeda biilka ay qaadatay, 5 habeen ay ka soo wareegatay, 5 habeen oo anaga aan ka jiifo, 3 habeen duurka aan ka jiro oo 3 habeen gurigeyga aan seexanin.
Xagee seexanaysa?
Laba habeen, 2 habeenay ii sheeg ay mishaarka markay soo dhacay kadib 2 habeenay fiican tahay. Labadaas habeen kadib saddexda habeen oo kalena fooday ugu kicisay, guriga dhan waa ugu soo tagay. Saasoo tahayna waxay leedahay qof walba malee qabo, waa lee furi saana ay oo ay dadka ugu sheekee. Qof ada xaqaada qaadanaysa mar walbana ii dhehaysa ii sheeg malee qaba iyo waa lee furi iyo saan waa iska dhehaysa.
Ukaadi. Marka aan la hadlo, aan ayada la hadlo. Walaalay, eedahan lagugu soo eedeeyey maxaa ka jira? Su-aal si aan ku weydiiyo labaadee, ma lagu qabaa hadda mise ma lagu qabo?
Ani waxaa u dhexeeya waa la qabaa, waan la furiyaa u dhexeeya.
Maxaa ka wadaa waxaas?
Intaasaa u dhexeeya macnaha.
Maya, maxaa ugala jeedaa?
Waxaa waaye nin hadda oo familkeygi xumeeyey oo furiin laga sugayay oo dhuuntay, familkeygana xumeeyey. Waa la qabaa, waan la furiyaa u dhexeeya.
Intee u dhuumanaa ani?
Maydiin.
Intee u dhuumanaa? Guriga ijaaraan ka dhiibtaa, korontan ka dhiibtaa, biyan ka dhiibtaa. Xaqaadi adiga aan lahayd, raashinkaaga guriga kugu jiraa. Ani adiga haddii aan isku dhacno oo problem guriga oo ka imaado, guriga waa ka tagaa, maskaxdeeda soo degsanaa gurigayga. Marka maskaxdeeda markaa soo degsada imaana, laakiin albaab in la istaaga guriga ma geli kartid lee dhaho, ani lacag lee leega daadsada aa leeleeyahay guri ma geli kartid niyo.
Lacagtaada reebo.
Cabdiyo tan i dhegeyso.
Lacagtaada fiiri, ani meesha inaa kula murmaro niyo inaa kula mur.
Cabditaajirow.
Okay, isugu horta waa u dejinaynaa.
Waxaan kuu sheegaa, lacagtaada heesaa ku dheh, yaa lacag kaaga baahan? Bisha dambe lacag ha soo dirin. Lacag hadaa soo didid, khaniis khaniis dhaliyaa tahay ku dheh. Lacag bisha dambe xitaa ha soo dirin. Ani lacagtaada ma barnaa jirin, ma fahanti? Meeshaana hadda adaa kaskaaga kusoo fadhiisid, cid lacagtaada kaaga baahana ma lahan, ma fahmino? Isqorqor ilaa hadda adaa isqorqorooso. Fuck you bitch, waryaa pastor iyo sanka weyno, faruuraha waaweyn, faruurahaas waaweyn iska soo shuuq horta, wasaq iyo urahay ma qabaystayo eye.
Ya?
Xoog maa igu leedahay? Ani kuma rabaaba ku dhahoyahay. Soo qabaysnay, rag soo noqo horta, qash.
Okay, sug marka.
Hadda markii lacagta mishaarka aniga ay ii soo dhacday oo lacagta lambarkaaga aan kugu diraay, walaalow ii sheeg aniga adiga waran Cabdiyow, aniga dhowr mar waataa, bil walba waaye, bil walbo oo dhalato dhammaato waa, ma fahantay? 15 maalimood hadday
Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Fiiri.
Shan iyo shan iyo toban maalimood i dhegeyso, 15 maalimood.
Okay, kasoo qabo, fiiri, fiiri, kasoo qabo. Ani
Gabadhan aa ujeeda, 15 maalmood bishii ma fiicno. 15 maalmood xiriirta ma toosno. 15 maalmood oo xiriirta ma toosno. Runta markaa kaaga hadlaanay.
Si fiican.
Aniga xaqaan leeyahay, ayada xaqay
Ee hadday dadkaan ani shan maalmood hadaa fiicanahay oo 5 maalmoodna aa fiicanahay, adile kugu xiran tahay. Nin ragoo naagtiisa heesanaya matiid waryaa. Intee nin ragga sheeganay codkaas ragaas
Okay, maxay tahay sug ragnimada aad ka rabtid? Ninku ma ku cuni waaya adeer? Qabiil buu ku siin waaya.
Cunuhu keligiis maan afkaas ba ragnimo waay. Afkaas sida naagta camal u caytamaa. Naag wax ma wadhaamo, naag wax ma wadhaamo ninkan. Rag, ninka ragga naagtiisi waxaa la rabaa ku dhahay hadal macaan ah dartiisi naagtiisa iyo dan inay sidii biyo qaboob korkeeda in lagu shubo inay noqoto. Laakiin nin sharmuuta camal caytamaayo oo naag camal dhahayo tuuna rag ku yahay. Ani bisha mar walba bish way kusoo hadda bishaan dambe way kusoo dhexeeyay cimrigaa intaa nooshahay lacagtaada waa qaadanay heeso. Cid lacag kaaga baahan malaniyo. Haddaa ani lacag kusoo weydiiyaa ku dhahay marada anay wadid naag ma ku jirto heeso.
Maxaa isku biilaysaa marka adeer hadduu lacagta kuu diido?
Ma baahna niyo
Niman islaameed oo Maraykanka jooga ay lacag ka qaadanaysaa. Taas nolol ma ahan, taasna ma lagu noolaado. Taasna qof ani xaqii dhididkii aniga aan saas usoo shaqaysto aan wariyaa faraqa kugu shubaa. Wax lasoo tuutuugsada iyo wax ii sheeg oo waa lee furi oo lagu keeni ma ahan. Wax dhididkii aan kusoo shaqeey waraa rasaasaan ii sheeg garabka igu jirta, ani qori aa garabka igu suran. Lacagta aa qaadanaysid wayna kusoo qabanaya lacagtaasi. Magac Ilaahay aan ku dhahay way kusoo qabanaya adoo noolaa holcaysidaan ku dhahay masiibo Ilaahay kugu
Digaa ninkan ani inuu fuyuus igu helo rabaa.
Okay, ii kaada marka aan adigan kula hadlay iga galmadura ayadaan la hadlayaa. May maqlaysaa? May maqashaa Jihaaney?
Waa ku maqlaa.
Horta adeer macaane, annaga horta Ilaahay baa naleh, qiyaamiyo qabri baana qof walba ka dambeeya, ma garatay?
Sax.
Soomaaliduna xurmada iyo sharafta way ka dhimanaysaa. Waxyaalaha meelahan ka socdana adeer waa facshil iyo ceeb waay. Ilaahay baana ka baqanaa annaku subxaana wa tacaala. Annaku dad bili aadan uma shaqayno, ma garatay? Hadda aniga inaan 1400 ay daawato, intaasoo qof ay hoos naga dhagaysato, cid viewskan lacag aniga igu siinaysa ma jirto, ma garatay? Hadday hal qof i daawato iyo hadday laba qof i daawato iyo hadday 9 milyan i daawatana, wuxuu waa isku qarash, ma garata? Waryaasha shaashada ii garaac niyo. Horta maxaa ina ka qaldan? Macabtooy baa tiin niyo. Niyo naga tago, commentiga waa mana ka xiranaynaa iyo durush sugna kuwan commentiga aan ka xirta waa ku xanaaqay. Xaytaa shaashadan iska taa qolku muxuu la dhaqdhaqaaqila ayaan leeyahay. Dhegeyso marka adeer, i dhegeyso. Jihaan, dhagahaaga isii.
Waa ku maqlaa.
Saddex waxyaalood ninka hadduu kaaga khalday anaa kaa qabanay adeer. I dhegeyso. Wallahi aniga waxaan ahay gabdhaha dhan waa u heeliyaa Soomaaliyeed. Waxaana inkugu heeliyaa xaqa, inkugu heeliyaa xaqdarro qofna uguma heeli. Aarka Jubbaland soo qato uguma heelinayo. Waxaan kaa rabaa adeer adoo raalli ah.
Xilka ma haya, xilka samee wixii
Xilka adeer inaan kaa wada tuuro way sug horta aan kaa tuura hal Kugu celiyo.
Tuur. Hay hay.
Ku jir waa kaa tuura wakaas waa kugu celiya. Fiiri fiiri marka isug. Waxaan rabaa inaan xaqa ka wada hadalno, ma fahanti? Ninka hadda wuu cabanayaa. Saddex waxyaalood hadduu ninkaa kaaga khaldan waa kaa qaban lahaa. Saddexdiiba way ii caddayn weyse. Kow, wiilka kuu diida adi hadduu ninka cabtooy bannaanka wareegaya yahay, haddii uusan naagnimo kuu soo doonanayn oo adiga aad halkaas rabtid nin kuu imaado. Saddexdiiba adeer wuu caddaystay. Wuxuu yidhi biilka anaa la baxa adeeray. Raggii aan halkan gartooda ku qaadayey, rag aan biilasha la waraa boqolka ku tuura shaashada waa inay furay haddaa rabtaan waay meesha madow garaaca oo commentiga aan ka xiray. Fiiri, saddexdiiba adeer ma dhicin. Yaan been laguu sheegin. Gabar yaro qurux badan baa tahay. Waxba niman kala kaankaana iyo saqajaannimo ha ku falin. Gabdhihii oo dhan ba cabtoy wada noqday. Gabadhu markay 35 nin dhex marto waxay noqonaysaa wax xataa nolosha ka dhacaysa. Kaas aad isbarateen yaa dadka kuugu fiican. Wuxuu hadda kugu eedeynaya markaad lacagta qaadatid inaad muudka gelayso. Waxaas kalena waa ceeb. Gabadhaada aabbaheed waaye ninkan. Ilmo keligiis aad korisid wax kaaga daran ma jiro. Nimankaa xunxun oo Maraykan jooga caloolaha waaweyn iyo kuwa Yurub jooga Been bay kuu sheegaya. Waxaa kuu dhaanta ninkaaga inaad subag quba isla cabtaan, isla galgalataan. Gabar yaroo qurux badan baa tahay, nin baa u baahan tahay, nolol baa u baahan tahay. Ninka haddaad leedahay wii aflagaadeey, adeerow, mar dambe isu aflagaadayn, anaa kuu ballan qaaday in isku aflagaadayn. Waa askari, nolol xun buu ka soo shaqeeyaa. Noloshaa ku adag. Waraa moodgal caanka ninkaa gurigiisa aan ku soo celiyo, lacag magdhowana waa kaaga qaadayaa. Dadkan qolka 4000 ba ay daawanaysid iyo 20,000 baa waxaas waxba ma aha. 4000, 10,000 baa shalay daawanaysay, shala galab maqribkii $1 kuma helin, falow kuma soo dhahayan. Waa xaasidiin dadkaanu. Inta istijisid, shaydaanka iska naartid, ninkaas wax aa ka tabanaysid anaa dhahaya gabadhaas jilbaha qabso, raaligeli, mar dambena kuguma samaynayo, gurigaaga dhaqo. Naagta oo laynku ku qoran yahay waa laga tirtirayaa. May maqlaysaa? Naagta taleefka uu ku qoran yahay waa laga soo tirtirayaa, laakiin kula dhaqa. Anaa hadda dhahaya kasoo tirtir, hadal iguma soo celinayo, gurigiisana ku soo celi, ixtiraam. Hadduu ku dhaho magaalada baadiyaheeda weydow baan u guuraynana, hayadhe. Hadduuse gurigaa dan uusa ugu jirin, dan kuuguma jiro adiga in banaankaas ama in lagu qabo ama in lagu furo, labadaa mid wey. Laakiin waxaa ceeba adoo gabar yara inuu ninkaagu meelahaas ku dhacdhaco oo uu dhaxo, inuu dhaxo waaba khalad. Isagana waxaan leeyahay gabadhan gabar yar waaye, kaa yar, walaashaada Soomaaliyeeda u deji, madaxa ka shumi, u samir. Hadday ku dhahda ma baxaysid, ha ka bixin. Haddaada shaqo lahayn, raaligelina hadda bixi. Jihaan inta aan kuu sheegay ma qaadat, hooyadiisna ha caayin, ceeb weyna hooyadiis ahayd. May maqashaa adeer?
Haa, waa ku maqla.
Muqdishaha joogta hadda, cidyahaas iyo waxaas iyo cilaankaas kuu saara soo lacagtiisii maaha?
Lacagtiis maaha.
Shaashadda 100 ku tuura anay fura. Maxaa tiri?
Maya, lacagtiisa maaha.
Yaa iskale lacagtan?
Anaa iska lahaa.
Lacagaa urursatay baa mise waa midaa shaqaysatay?
Maya, lacag anaa aruursaday.
Xagee ka aruurisa?
Kastoo yar anaa aruursada, haddana gabar saaxiibana haddana wax yar igu dartay.
Haa, dadkaa dhan intuu ninku ku qabo oo ku biilayay kula joogaan, laakiin markuu ninku kaa dhaco qofna kuuma imaanayo, kugu boodi doonaa, ma garat? Marka adeer isdeji, shaydaanka iska naar, dadkan dhan wax kuu sheegayo kuuma fiicna, ma fahantay? Quruxda badnaa ee niikadu ka socotay shaydaanka soo dhex degay oo isku kiindiray yaa wey say wuxuu dhacay. Yaa.
Ma maqashaa?
Waan ku maqlaa, bal codkaaga noolaysay. Gabadhu ma uur bay leedahay? Horyaa hadal. Yaa, maxaa kugu dhacay oo guriga burburshay?
Adeer, cunugtaaga soo kacday, waxaan ku dhahay ma maqashaa?
Haa, kor u hadal.
Waxaan ku dhahay ninkan bise hooyo bis.
Cunugtu ma iska soo kacaysaa masaasada afka u gel cunug? Sin sin sini sini warkaysee.
Ma maqashaa hadalkaa ku
Waan ku maqlaay. Horta isdeji kow dheh, soona dhawow. Maxaa dhacay? Dhibka xaggee u ka yimi?
Horta ani Dartaada meeshaan usoo koray, xishmadan adiga kuu qabo meeshaan usoo koray.
Si fiican, si fiican.
Marka madaxa ii saarantahay. Marka dhibka jira wuxuu yahay ninkan horta wiil walaalkay waaye, ma fahanteen?
Si fiican, yarkaan.
Haa, wiil walaalkay inaa meel
Waaga.
Anigana dhicin wax tegay amay soo noqonayo.
Ya.
Wax tegay amay soo noqonayo.
Maya.
Asi meel kheyr qabta Allah u sahla, anna meel kheyr qabta Allah sahla.
Maxay tahay khayrka wax ka hadlaysa? Ii sheeg bal, maxaa dhacay?
Macnaha mid fiican Ilaahay u sahla, anina wiil wanaagsan Ilaahay ii sahla, ma fahantay?
Haye.
Waxaa lagu heshiiyey familkeyga, aniga waxaa ku heshiinay.
Codkaaga kor u qaadee, codkaaga la si fiican lama maqleen.
Codkaa baabaa ka tacaawe.
Telefoonka waayo xirey inuu ani madaxayga i siiyo aa lagu heshiiyey oo ogolaaday. Baabuur doonaa oo rabta jiifkeyga u qaadana wuu cararay, ma fahantay? Ilaa hadda waa la sugayay, caawa imaaday marka, ma fahantay?
Inuu madaxaaga ku siiyo.
Haa, wuu cararay, wuu dhuuntay, marka caawa
Ee, madaxu muxuu yahay?
Inuu i furo.
Inuu ku furo?
Haa.
Yaa waxaas kugu yiri adiga?
Shaashada dhan waxa lagu soo qoraya codka, codka, codka. Dee kor u hadal.
Gorgoray, maa dul qaadatin adeer, adoo raalle. Gabadhan waa gabar iska cod gaaban oo maskiin. Wax yaruu dul qaadan lahaa.
Adeer, ma maqashaa?
Waan ku maqlaay, waxaad ii sheegtaa muxuu yahay madaxaani waxaad ka hadlaysa.
Micnaha inuu i furo lagu balmay, ma fahantay?
Yaa waxaas kugu dhahay marka? Yaa in ku yiri inaad isfurtaan?
Familkeygana waa lagu heshiiyey, aniga asna waa ku heshiiyey.
Familkaaguna waa waxaasay ku dhahay?
Haa, marka wuu cararay, wuxuu dhahay gaariga doonana, wuu dhahay, wuu cararay, ma fahantay?
Ayo, familku maxay kaaga furayaan ninkan?
Anigana go'aankeygu ahaaba.
Yah?
Anaaba rabinbo.
Yaan rabin?
Anaa asi rabin, go'aanaa ka qaatay.
Maxaa ku diidaade?
Marka caawa wuxuu dhahay bambaa soo qaadana, gurigiina bamba dhex keena, aniga dhan is wada qarxina, hilibkeena la aruurina, hilibkeeda la aruurina. Horta cid cid wax dili karto malahan, ma fahanti? Meeshaan sharciga yaalo. Asi qorigaas haduu haystana, qorigaas inuu dadka ku dilo amise aniga inuu jugleeyo malahan. Dameerka wadada socdo dad uu leeyahay, ma fahanti?
Si fiican.
Mar walba ku xagjugleeyay kuwaas wax isku haynin rag haduu yahay, ani guriga joogaa, guriga weyn.
Si fiican.
Marka cagjugleyn bakti, cagjugleyn mar walba inuu dhaho waa ku dilaa, saasaa ku yeelaa, kan waayo. Marka caawiyaas iyo adeerkeyga isdagaaleen, waa la isku cagjugleeyay. Asi wuxuu dhahay
Yaa isdagaalay?
Asi adeeraa isdagaaleen.
Sa.
Marka wuxuu dhahay bambaa gurigiina keenaha, idinka dhan waa wada qarxaysiin oo dhahay.
Muxuu dhahay?
Idinka dhan waa wada qarxaysiin.
Sa. Yaa way dadka marka ugu hanjabay asagu?
Adeerkay iyo eedadeeda iyo ani.
Eedada aabaha iyo hooyada meeyaadi?
Ani eedadeeda aabahey la dhalatay.
Ah, eedada aabaha la dhalatay. Okay, marka adeerkaani asaga maxaa isku keenay?
Anaa kuu sheegaya, i dhegeyso marka.
Haye.
Lafaa la isku dagaalay. Horta waxaa waaye ninka ragga inuu naagtiisa haddii wax si u fahanti, xitaa ninka ragga naagtiisa inuu xalsadaa la rabaa, soo maaha?
Si fiican.
Ninka ragga naagtiisa hadduu xalsa waayo, wuxuuna rag ku yahay malahan. Ragnimada keliya afka maaha, in wax lagu dhaqmo waaye.
Si fiican.
Marka ani kasoo qabo dumaraa ahay, haddii waxba waxayna hadda ani ku xanaaqo oo aan masiiro, ninka ragga naagta inuu ku dejiyaa laga rabaa, maaho?
Si fiican.
Qof aan masiireyn malahan, qof aan xanaaqayn.
Si fiican.
Marka ani ninkan wuxuu gashtay xanaaq, xaafaduu xabaduu dhex game, irid intuu istaagay xabad game.
Maxaa ka wada xabad bugun?
Baalooteeda waa cabaystay, xabaduu game.
See u gama xabad? Maxaa ka wada ugu gama?
Anuu igu waabsanooyaa, anuu igu waabsanooyaa.
Gebitaanka maxaa ugala jeedaa? Gebitaanka inaan fahmaan rabaa.
Kor u geminoo xabadoo kor u gemi.
Riday bay ka wadaa, wuu riday xabad.
Wuu riday, haa, wuu riday, haa, waa garta.
Anaa jareerta afaqaanay wadi.
Marka wuu riday.
Shaashada garaacuna.
Familiga ama familigii maalintii soomaa sanka family sanka soomaa.
In adeer horta macaawo maxaa kaa qaldan? Waxbaa kaa qaldan.
Su-aal baan ku weydiinaya, iyagaa la baxay family sanka. Ma xasuusatid maalinta dhahaysay family sankana la dhahaa?
Haa, muud garna adeer, fadhiis.
Wicitaanka
Lama hormaro dadka.
Marka waxyar isku qalbi gaari, waa la isdagaalay, ma fahanteen?
Si fiican.
Meeshii wallahi mar walba gabadhiina adoo mar walba ay kaa soo dacweynaysa been u malaynin, laakiin hadda anagaa ku maqalnay camal, ma fahanteen?
Si fiican.
Anoo idhahay sankaasaa ii maray, inaa ku dilay iga heesaa, haddaa ku dilana anaa kaaga inaa ku dilay iga heesaa, sankaa ii marmaray camal.
Keedha inaan ku dilaan rabaa.
Anoo idhaha inaan ku dilaa rabo, mar walba maxaa ii maray misaa naag iyo baktile maxay ugu soo qaataa?
Si fiican.
Ani waxaa waa cararay eedkaa dhegeysanayay, kaaliga maqlaadhay ninkan wuxuu ku hadlaayo.
Waa kor u qaad hadalkaaga si dadku dhan wada maqnaa sax.
Marka wuxuu dhahay intaa ku dilo oo maxkamadan kaaga hormaraa.
Si fiican.
Idinka dhan dad Oromaa tihiin, saasaa tihiin, nahabaa tihiin, familkeygu wacay anagu wacay.
Si fiican.
Meeshii la soo naagta mar walba cagjuglinaysa noo furalay gabadhiin, mar walba waxaa ugu cagjuglinaysa hadda madaxeeda sii.
Si fiican.
Cunugtaadana waa lagu siinaa, gaariyaa doonanaa sugoo dhan kuuca.
Codtaajir.
Fiican.
Maqle.
Muud gal walaalay Jamiil.
Aboo jidaa maroya aan isjoqlin oo inay caawisaa rabaa.
Inay caawisid?
Haa, inay caawisaan rabaa, gabar hawiyaanahay, inay caawisaan rabaa.
Oo maxaa kugu dhacay? Sug.
Jidaa maroyaa, meelaa maroyana ma aqaano.
Oo xagee ka imaata? Maxaa xagee joogtaa?
Dee iqaabil markaasaa fahmay.
May wadankee joogtaa horta?
Ingiriiska, qalbiyow.
Oo maxaa sabab, maxaa kugu dhaca walaal?
Inaad problemo badan ay igu dhaceen. Jidkaa maroyaa, wiil walaalkayaa tahay, wiil aad u jeclahaa tahay, miyay caawi kartaa hadeertan?
Haa, maxaan kaa caawinaa marka walaalay, adoo raalli kaad adag?
Gurigaygu inaan taga keliyaan rabaa, wax kale ma rabo.
Ya?
Gurigaygii le saan u tagaa rabaa.
Gurigaa xagee ku yaalaa?
Kama dheera hadda meeshaan joogo.
Marka maxaan kuu samaynaa walaal?
De aniga waxaa ii samayn karta ma ogi, laakiin wiil walaalkeeya oo Cabditaajirow, wiil walaalkeeya oo Mariixaanaha tahay, anigu naag Mursadaha nahay, naag uradkiyaa nahay, wiil walaalkeeya ahaan miyay caawi kartaa gurigayga inaan tago?
Haa, Jamiile, Jamiile soo maahan?
Waa anigii gurigaygaan tegi la'ahay, qalbiyow.
Maxaan kuu soo diraa? Boolti baan kuu soo diraa mise Uber?
Ma raba, laakiin kaamirada ii furtid aan gurigay ku tagaan rabaa.
Haye.
Tur tur tur.
Gurigoo nabad, haye, gurigoo nabada waa ku tuuraya. Gurigoo nabadaad ka baan ka tegey. Adinkoo mataqaanaa isku faraxsan baa jirtay. Ninkan odagaa wax kastood ka tabanaysa waa lagaa dhaqayaa, laakiin bal horta arrinta marka hore ka hada sii dah.
Arrintu inta kuu sheegaya waa, ma fahantay, inuu ani mar walba cagjugleyn xabadaa ku dilaa. Ani marka go-aanaa ka gaaray, anin adduunyada kama weysan, asan naag adduunyada kama weysana, soomaa?
Si fiican.
Marka meeshii mar walba isdagaali lahaa, laisku murmi lahaa, mar walba muran inuu socdo, waxaa fiican labada qof inay kala danaystaan haddii la isfahmi waayo.
Si fiican.
Anna wiil walaalkeyga waa gabaraan u hayaa. Marka waa isfahmi weyne, haddana ani ma u baahni. Aniga saas aan kala dhamaano meeshan ay soo saarayaan oo mar walba dadkana daawanayaan, ani ma u baahnibo.
Ma ka dacwoota adi?
Ani caawo marka ani leefaa saarnaa, caawo waa dabaaldegayay, ma fahantay?
Maxaa u dabaaldegaysa?
Ani shaqsigeyga la dabaaldegaya, mafahant?
Noloshaadaad ku mashquulsanayd.
Nolosheyda ku mashquulsanaa, waa labisnaa.
Waa Gartay, waa gartay.
Labisnaa, waa soo qurxiyey, makeup waa soo marsaday, ani nafsadeyda u dabaaldegayay, mafahant?
Waa gartay.
Marka waxaanoo leefkii saaran dadaa soo qabtay, Idris Baby kaa soo qabtay, mafahant?
Si fiican.
Adi dadaa soo qabtay, dadaa 4000 oo dadaa i daawanaysay, Black Man Big dhanaa soo qabtay. Marka waxaa ujeedaa ninkii oo guriga xoog u sheeganaya, bambaa keenaa, leefkaa saarnaa. Ani waxaa
Qolka gurigaaga?
Gurigii haano leefka saaran.
Waa gartay.
Marka guri bambaa keenaa, waa qarxinaa, saas waayo adeerka xitaa u fofokanayo xabad, haddana tii daraad iska dhaafay, caawana laba xabuu gemay.
Si fiican.
Markaasi mar walba qorigan ku faantamaayo, hadduu run qabo muxuu ugemaya? Ma aniga nugu dhufto.
Okay, su'aal marka. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, jawaab.
Adiga muxuu yahay qorshahaagu?
Ani qorsheyga noloshiisa intaan kadib waa uu ka caajisay.
Yah?
Waa uu ka caajisay noloshaan intaan kadib.
Waa ku caajis, maxaa ugala jeedaa?
Naftiisaaba ku caajisay.
Sabab maxaa sababta ugu caajista waa maxay?
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Ninkan mar walbo mar badanaa isdagaalnay, marna waa isfurnay, marna waa isdagaalnay, waa carooday, ma fahantay?
Si fiican.
Ani mar inaan dadka u tuugsado, marna aniga si ah barbariyo. Marka wuxuu aaminsan yahay nin dhan inaysan noolin dunida, waa si keligiis nool yahay.
Si fiican.
Oo mar walba aniga igu kortunto, marna uu ii cag jugleeyo. Walaa adeer, waxaa xasuustaa anigoo uur leh, maaragtay. Intuu gurigeyga anigu
Isku aadi wejiga ku aada adeer, adoo raalle please. Dadkiisu fuusta moodin. Si fiican.
Fuusto wax la dhahayo meesha ma yaalaan.
Haye. Haye.
Mar waxaan xasuustaa aniga xaamile eh, intuu gurigeyga naag keenay, waa ku dulqaatay, wax walba waa ku dulqaatay. Marka aniga ma wareebaan dadkayga la noolahay dan iyo xaaji ma
Hadda uur ma leedahay now?
Maya.
Ma hubtaa?
Haa.
Maxaa ku caddayn kardhaa inaad uur lahayn?
Uur waxa la dhahay ma weli.
Ma hubtaa inaad uur lahayn hadda? Ninkan su'aal baan ku weydiina, ma biil buu kuu diida adeer?
Maya.
Ma naagnimadii ba isku diideen iyo ninnimadii ninka dhexaysay? Waxa ini dhex taagan oo isku kiindira hadda waa maxay?
Laftiisana adeer fiiri,
Kaamarada ka fogow, ka fogow kaamarada. Maxaa yaa isku kiindira hadda?
Adi ma ogolaan laheyd nin naagtaada maaragtay ninay kala soo tageen akoonkeeda inay saarnaato macnaha?
See ka wada akoon bay saaranta?
Akoonkaaga oo lacagta kugu soo dhaceysay, naagtaada nin ay kala soo tagayeen inuu saarnaado ma jeceshahay?
Maya.
Anigana in la i qabo naag uu soo furin oo akoonkeeda saarnaado, adi maxaa ka leedahay?
Macnaha say u saarantahay ifahansii.
Akoonkiisa si lacagta hadduu dhinto yaa.
Maya, dhinta see ka wadaa?
Maya, wuxuu dhahay hadduu dhinto, markii kow askarnimaduu qoranayay, ani haddaa dhinto dhaxalkeyga naagtaana iskale camal, ma fahanti?
Naagta waa tee? Naagta dhexalkiisana waa tee?
Naagay kala soo tageen waa.
Teena weye taas magaceed?
Naagay mar hore isqabi jireen waay oo.
Okay, sug marka, waaye waa arrin fiican. Okay, sug marka, ayada ciyaal may u dhashay?
Haa.
Intee ciyaal ay u dhashay?
Lix.
Ah, lix baa u joogtay. Adigana hal gabar. Sug marka, wax yar baan rabaa inaan ku su'aalo. Ciyaalkaas kale inay asaga xaq ku leeyihiin ma ogtahay mise ma ogid?
Waa ogahay.
Marka maxaa dhiba adigu hadduu ninkaanu dhinto, ma dhaxal baa rabtaa mise ninkaagii iyo jacaylkaagii oo kaa dhintay baa dareemaysa? Maxaa rabtaa aday? Maxaa niyeysanaysaa? Maxaa rajaynaysaa?
Adeer, ha isfahino. Dhaxal ma waahanba.
Damiirkaa ku diidan ninkan intuu ku qabo naagtiisa oran akoonkiisa inuu as iida ku qornaato oo anna qabitaan, macnaha afka loo qabitaankeyga.
Maxay Marka ka qaadataa akoonkan hadday ku qoran tahay iyadu?
Ya?
Maxay ku qaadataa gabadhan hadday akoonka ku qoran tahay?
Waxba kuma qaadato, laakiin akoonka magaceeda saaran, nambarkeeda saaran, anigana qabitaan.
Muxuu noloshiina ka bedeli karaa marka?
Ya?
Noloshaada adiga jiihaan ahaan muxuu ka bedeli karaa hadduu saarnaado?
Ani qalbigeyga diidaya, maxaa naga soo kala tageen akoonkiisa inay saarnaato, ani wax qalbigeyga diidaya.
Adaan macnaha ku faraxsanayn. Ma dhib kale, ma wax kaloo dhibaa jira?
Markaa saas dhahay maaragta, wuxuu dhahay adi aan xoog ma igu leedahay uu dhahay, no xoog ma igu leedahay, ani qofkaa saartay qofkii kale ani xoog ma igu leedahay uu dhahay, ma fahamtay?
Ha, maxaa tiri adugu?
Badar isii oo dhahay, marka quraaco isii, anina digsiga daboolkiisa quraaco ku siiyey.
Digsiga?
Daboolkiisa.
Yaa quraacda ugu keentay?
Oo.
Meeshii kale oo caadiga digsi saxan ma oolin guriga?
Ani ku xumeynay bay ahayd.
See muxuu ku yiri markaa digsiga quraacda ugu keentay?
Caatinoo ii galay.
Caytin oo see ah?
Baastaradiiyo sankaana ii marmaro ay yahey, oromaha wada tihiin idink dhan, waxaa tihiin dad tuugaa tihiin, lafteeda xoog lafteedii ani lahaaya ku xanaaqaysaa, saxan wax igu soo guraysaa miya, caytin wax xun oo iga gala.
Saa maxaa dhahdaa adigu adeer markaas?
Anigana waxaa dhahay hooyadaa siilkeed u sheegaa dhashay ku dhashoos.
Mani hooyada laftirkeeda baa ka xidha isagoo marka hooyadaa macaayay waalidiintaada. Isagoo hooyadaa macaaya adeer.
Maya, macaynin.
Okay. Waraa ma joogta caanka ma maqashaa eedahan gabadhu ay kugu soo eedaysa? Kaamaradana furo, kaamarada furo. Kaamaradaa furanaysa adeer tos.
Cabdiyow.
Kaamarada furaan ku dhahay, meel fi qurux badan tag oo nal leh. Hadda ilmaha yarka adigu ku dhibayaa, ilmahaas aabihiis buu u baahan yahay, ma garad? Ninka hadda gurigiisa ha imaado, shaydaanka iska naar, qololkan iyo waxaan dan kuuguma jidho.
Cabdiyow, aniga hadda guri ma tagi karo, ma fahante? Dhiiqa oo macnaha dhiiqa qasqasan, ma fahmaysaa?
Maxaa qasan?
Ayada haddii gabadhii iyo aniga aa isfahanna hataa ii sheeg waalidkiiya xaggooda macnaha ciladka taagan tahay, ma fahante? Haddaba waalidka gabadha albaabka igama soo celinne, ee gabadha gudaha ku jirtaba ee adeerkeeda albaabka iga soo celiy, ma fahante?
Te adeerkeed ma adeerkeed baad qabtaa adigu? Adeerkeedii asaga waa indhaxsan adeerka.
Macnaha Gabadhan furiinkeedan kaa sugoonaa oo taagan yahay, gurigaan ma gelaysid beri, anaa sharciga kula fuulaayo, anaa ku dacweynaayo, anaa inta igaa yeelaayo, anoo gabadhan noo furaa ku dhahna, macnaha waana caaysa camal yaa.
Cabdi waa ku salaamayaa. Adeerka maala wacyi adeerku sheegaya ninka.
Okay, adeerku ii kaadi ma horta gabadhan. Adiga su'aal baan ku rabaa inaan ku weydiiyo, Jihaani. Adeerkan ini dhex taagan ma ninkuu qabaa? Maxaa ka qaldan asaga?
Asaacay asaacay mahu asugu caaytamay.
Maxaa meesha keenay adeerka?
Horta waxaa dhahay gabadheena daacaas aniga ma soo geli kartaa maqanahay cayna.
Laa, odaygan waxaa dhahdaa orod, shacaylkan iyo waxaan isku jiirina ka tag meesha ku dheh. Odagaan orod adigu la hada. Waraa adiga wax kaa gala lama arka caanko muudka. Gabadha ayada adeerkeed la hadlaysay doqon baata. Fiir adeer Jihaani. Odagaan adeer meesha ka tag ku dheh.
Maxaa dhahday?
Odagaan guriga albaabkiisa kuu taagan oo ninkaaga rabo inuu kaa furiyo, gurigaa kaa burburiyo, meesha ka tag ku dheh, ma garan?
Maya, asi ninkan markuu uu xanaaqo wuu iska hadlaa, wuxuu ku hadlaya marmaroo jiro balwadaas xashiish camal uu soo cabaa, wuxuu ku hadlaya wixii ka
Waraa ma madaxoo ku furan baad caytanta yaa
Cabdiyow.
Ma madaxoo ku furan baad caytantaan ku
Magaca ma furtaba ee ii sheeg marmaraa dhafarsanaya jirto oo xoogaa iska xanaaqaya maahane wax dad kale ma jirto saaxiib.
Okay, gabadha adeerka may maqlaysaa Jihaan? Adeerkaa la hadal, waxaa ku dhahdaa niyahow gurigan ha imaandhe, ma garad? War gabadhaada waa ku rabtaa doqonyo, gabar ka fiican.
Fiican wallahi inaad helin gabadhan, gabar wanaagsan wey. Jihaan hadda waa aqbasho soo maaha? Ninkaaguna waa kuu soo celiya adeer, soomaan adeer?
Adeerkaana hadlaa adeer.
Hadda adeerka muxuu rabaa asagu? Ii sheeg.
Maya, isagu waa caytamay, zaaid waa caytamay.
Waraa adeerka raaligeli, bablika raaligeli horta hadda. Waraa may maqlaysaa? Muuse Gandami, adeerka raaligelin ku samey.
Leefka dhexdiisa mase waa u tagaa?
Horta leefka ka raaligeli, ha loo duubay.
Adeero, waxay dhici kara waa dhaceen, wiilkaadii ay koodhe. Haddana waxaa u baahanahay inaad iska kee cafiso oo raalli aad noqoto. Meel mugdiya joogaa.
Anugu dadka isqaba waa nabca in la dhex galano. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaani ninka ayaka isqaba, ayaka isfuri kara, ayaka kala tegi kara, laakiin ma jeceli dadka dhex ordo isqabaniyo, ceeb wey. Anigu wanaag baa inii soo dhexgeli karaa, xumaatadiina ma riba aniga bataatam. Gabadhaan haddii aanyow aanyow ay injir ku kacdo, ma adeerkaa dejin kara? Ii sheeg, ma dejin kara adeer? Su-aasha iga jawaab. Jiija waa kula hadlay adiga. Jiija, may maqashaa?
Aniga?
Ah, calool xanuun haddaad dareentay, odaygu ma ku dejin karaa? May dheh.
Maya.
Dee ninka ayuu kaa fur, ninkaaga ma jecesha?